Soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan, bahda cryptocurrency. Warnimiya waa idin salaamayaa dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaa rabaa inaan idinla wadaago fursadaha suuqa ka jiro. Fursadahani ma ka faa'iidaysanaysaa cryptada iyo stock marketka? Commenti kusoo qor haa ama maya. Ani laba mid idinla share gareynaa. Qodobka koowaad waxaa waa Pump.fun ma ka faa'iidaysatay presalekeeda? Haa soo qor ama maya. Ma ka faa'iidaysata, haa mase maya? Presaleka 200oo wallet 1 milyan ay iibsadeen, 5,000oo walletna ugu yaraan $1,000 bay gashteen. So adiga ma $100 gelisay, ma 200 baa gelisay? Maxaa ku tuurtay? Ma ka faa'iidaysatay? Aniga mar horaa groupka ardayda soo geliyey, qiimaha ku iibsanana qiimo aad u hooseeya oo ahay. Hadda Telegramka haddaan tago oo aan isku dayo inaan idinla share gareeyo Telegramka, aba waa kana Telegramka. Haddii aan taga isku dayo inaan idinla share gareeyo, ardaydan waan la wadaagay, waa kana. Weliba waxaan la wadaagay markay maraysay, taariikhdu markay ahayd, aan dib usoo noqdo idin tusiyo. Waxaan la wadaagay, waa kana, maalmo ka hor. So waa kana Pump.fun hal iibsado markay maraysay 0.04 10kii bisha. Waxaan la wadaagay 8da bisha markay ku dhawaaqayeen, intaysan ku dhawaaqin ka hor, 10ka bishan exchangegan markii lasoo list gareey Kraken Exchange, dadkii galaan ka mid aheen oo ku galay 0.04. Dadka ku galay 0.04 baan ku galnay. Zero mujidin 0.04 ayaan ku galnay. So ardaydan waa la share gareey. Marka coinka maalinka muuqaalkan waxyaaba badan aan uga hadli doonaa. Waxaad ogaataa aniga maalin walbaba waxa ardayda la share gareeyaa coinan ugu yaraan 1x sameynayo. Maxaan ula jeedaa? Xalayto, haddii xalayta ahayd, waxaan la share gareeyey coinkani xalay markii anigii ii ahayd imasada ii ahayd 10ka habeennimo iyo 21. Haddana waxay ii tahay 10ka 21 ba ardayda la share gareeyey. Haddana waxay ii tahay 10 galab, waxay tahay 7da fiidnimo. So 24 saac wax yaraa ka dhiman, 3 saac bisaa ka dhiman, 21 saac kasoo wareegatay. Waxaan dhahaa coinka 21 milyan oo gaara easy waxaa laga helaa 1x ama wax alaal wuxuu Ilaahay ka siiyo. 1x kima sameeyey, wuu ku dhawaaday. So wuxuu tagay ilaa iyo $43 million market cap uu tagay. Habeen walba waa la share gareeyaa, coino kalaa ku jiro. Aniga midaan ku dadaalaa maalin walba inaa coin la share gareeyo iyo meme coin, short term investment iyo meme coin, coinan ay ardayda heli karaan 1x minimum ilaa iyo 5x ay ka heli karaan maalin ilaa kanta inaa la share gareeyo, ama weekgii shan coin ugu yaraan inaa la share gareeyo, shan coin inaa weekgii la share gareeyo. Hadda already shan coins waaye, shan esa ka dhigaa inaa la share gareeyo. Hadda already kanaa la wadaagay meesha uga bixi wax walba already dadka qaar faa'iidada ka qaateenbo. Dad qaar waxay ka qaateen, waxay kasoo galeen 29 ay kasoo galeen. Soo qaarkood 50% ku dhawaad way dhaqaaqda lacagtani, wax yar bay ka qaateen, qaarkoodna way sugayaan, qaarkoodna way ka qadeen. Marka this is the coin of the day suuqaani cryptada. Marka coinanka kale waa ku jirnaa hadday noqoto long term investment. Coinankii 7da bir lasoo dhaafay oo dhaqaaqo oo dhanna ishaa ku wada hena. Every coin oo 7da bir lasoo dhaafay from meme core groupka ardayda waan kaga hadlay, kulligood waa kaga faa'iidaysanay. Maxaa kaloo suuqa yaalo? Waxaa kaloo suuqa yaalo categoriyada kala duwan. Category walba markaasi kacsan waa inaa ka warqabtaa. Hadda categoriyada kacsan waa airdropyada, tokenada ah iyo NFT-yada, projectyada ku dhisan Binancega, perpetualska, RWA-ga. Ma ka faa'iidaysataa categoriyada kacsan? Ma ka faa'iidaysataan? This is how you get rich. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadla meme coinadana, muuqaalkan uga hadli doonaa. Asxaabta hala gaarsiiyo, aaday muhiim u tahay YouTube-keena. Please, asxaabta hala gaarsiiyo, hala subscribe garay. I don't know why YouTube-kan 2000 u joogo, because cilmi baa idinkula soo wadaaga. Buugii qalin soo qaada, YouTube-keena lacagaan soo geliyaa, ka faa'iidayso. Buugii qalin soo qaado markaad imaanaysid, arday baa tahay. Buuggii qalin soo qaado, coinankan anagaan ka qadayna nagala qaday, nala soco, waxbaad faa'iidaysaa. Hadda ardayda ka mid tahan already waaba qadeynaysaaba, ardayda way qadeynayaan. Haddaada ka mid ahayn, please wake up, wake up. Labada course, stock marketka iyo cryptada, waa laga qadeynaya, adile ka maqan. Haddaadan nagu soo biirin, join us. Xataa dadka qaar ay dhahay, "Ustaadii, website ahaan qaabka loogu iibsado gadaal uga hadli doonaa," laakiin qofka u baahan website ahaan inuu iibsado, kaarkiisuu ku iibsan karaa. Like literally you don't need even xataa nambarkiina Soomaali inaa wacdid. Dadka qurbo joogta oo kale iyo dadka kaararka haysto, Kaarkaada ku iibsan kartaa iyo PayPalkaaga, labadaasaa ku iibsan kartaa. Okay, maxaa soo hara marka? Blockchainada, lacagaha cryptocurrency-da cusub. Lacagaha cusub haddaad doonaysa inaad ka qaraabatid, khaasatan kuwa dhaqaaqayo, fiiri blockchainka ay ku dhisan tahay. Solana hadday ku dhisan tahay, Solana lacag waa inaa haysataa ay kugu jirtaa. Hadday Ethereum ku dhisan tahay, Ethereum waa inaa haysataa Ethereum ay kugu jirto. Mi fahmaysaan? Waa u baahan tahay Solana, Ethereum waa inaa haysatid ay kugu jirto walletkaaga. So haddii aa u baahan tihiin, casharna waa idinkaga sameynaya. Maxaa kaloo soo haray? Market capka cryptadane lacag baa kusoo darsata. Wuxuu maray hadeertaan $3.7 trillion ayuu maraya. That's a good money suuqaasi, maxaa yeelay 3.7 waa lacag aad u fara badan markii loo eego dunida kaleeto. Maxaa kaloo raba intaan ka hadlin meme coin, intaan ka hadlin highlightskana focuska hala saaro. Lacago badan baa ka dhexelaysaan highlightyada aad ka qaraaban kartaan, maalin buu idinku celcelinaya. Maxaa kale? Lacagta anaga hadda aan ka qadeynay waa nala qadeyn kartaa, laakiin meesha ka bixaysid, meesha ugu bixaysid, aniga kuma tilmaami kara haddaadan arday ahayn. Still lacagtan opportunity baa ka bannaan, meela ogaha u dirna anaga. Adiga adaa kaa rabaa lacagtan sida loo taxliiliyo iyo sida loo baaro inaa aragtid, cause already anaga waa ka qadeen, adaana markhaati ka ah. Waa kana xalay 29 milyan aan kasoo galnay, 43 dad qaar way uga baxeen, dadka qaarna meel oga ugu bixi doonaan. Sababta u galnay iyo waxyaabahaas dhanna way ogyihiin ardayda. Okay, fear and greed indexka hadaa fiirino, labadooda suuq way fiican yihiin, 70 iyo 79 ay kala marayaan. That's a good number, 75 ilaa 79 stock marketka cryptada. Bishaana dee waa bil green ah, so far so good waaye. Suuqa xaaladiisa ma xumo, waa bil green ah inoo socoto. Haddii aad dooneysaan coinanka meesha laga ogaado, coin check up tag. Coinka aragtidoo kale hadduu yahay, tusaalo kale Chainlink oo kale haddaa u baahan tahay, halkanaa fiirin kartaa, meesha predictionka tegi kartaa. Chainlink waxaa la saadaalinayaa $31 inay tagto sanadkani, a year inay tagto 31, 6da bilood soo socoto 17. So marka whatever lacag aad doonaysid, predictionka meelaha freega ah, meelahaasoo kale aad ka galo ogaan kartaa. Sui oo kale hadda daaratid, predictionka tegaysaa. Sui waxaa la qiyaasaa $7 inay tagto. $7 ayaa la qiyaasayaa priceka Sui prediction. So lacagta aad doonaysid meesha la qiyaasayo halkaasay tegaysaa. So kuwa kala jiro, laakiin aniga maadaama waxaan YouTube aan soo gelinaya free ay tahay, website-kan wax la-aan oo idin dhaamaa, taga la socda. Midda kale aan idin sheegayo, Soomaalida waxaa ogaataa waa YouTube-keena ma kufaani aniga. Ani Cabdalla Wey la dhahaa, runta igu imaada, runta Cabdalla Wey igu imaada. Runta idin sheegayo waxay tahay, Cabdalla Wey aniga YouTube-kan waxa ani aan kaga hadlo ama aan ka sheego ayay Soomaalida sheegaan. So basically newska Soomaalida dhanba intay ka qaataan, xataa kuwa macallimiinta isku sheegayo wixii inta aan uga hadla. Hadda fiiriya coin website-ka ma ka hadlay biri, fiiri meelaha soo yaala arkaysa Twitterada iyo meelaha Soomaalida iyo gruubada ka shakeynaya iyo dad dhahayo predictionka meelahaasa laga ogaadaa, cause of informationka intay ka qaataan, meelahaas kaleeta aan lacaga ka sameeyaan, dadka ugu faanaan. So marka qof kale hadda aniga la socotid, already waa og tahay xaaladda suuqa iyo wax walbaba. Un u fiirso, ani hadda markaan keenay Pump.fun sida loo iibsado aan muuqaal ka sameeyey oo aan websiteyada soo diray, exchangeada laga iibsado listigooda aan soo diray, markaasay Soomaalida kale muuqaalo ka sameeyeen Pump.fun sida loo iibsado. Dadka qaarna maba iibsanin ilaa haddeertaan, way ku adagtahay inay iibsadaan. And I hope inaa fahanteen qorshahayga waxaan ka hadlaya, and that's why we are number one. Xataa ardayda groupka, macallimiinta qaar xataa waxaa laga yaabaa groupka inay ku jiraan bay ardayda ka mid yihiin, oo ani markaa wax soo geliyo ay iga arkaan oo meelaha kale sii sharkaan, because I don't know, dad ardayda tirada ka badatay, intaasoo arday iskuulka dhigato, so ma gala karan kara, because waxa markaan ka hadlo unbaa arkaysa dadkii kaloo ka hadlayo. Okay, aan usoo noqono meme coinyada marka. Meme coinyada horta Pump.fun haddaada weli iibsanin, please iibso, waa iga codsi. Laser fiiriya, Laser waxaan ka soo raacnay, haddaa xasuustaan, 1 million ayaan ka soo raacnay. YouTube-ka uga hadla xataa muuqaaladii ugu horreysay muuqaalkani Laser waan ka hadla. Kan miya mise kan? Fiiriya haddaa xasuusataan, 1 milyan ay maraysay ilaa ay 5 milyan ay tagtay, ku dhawaada 5 milyan ay tagtay, 5x ay samaysay, way soo daadatay, haddana halkaasay maraysaa. Laser waan ka hadlay, qofkii xasuustaa xasuusto. Waxaan dhahay Laser waa coinkan, xataa Twitterkiisaan ka hadlay. Twitterka markaan ka hadlay xataa 1.6 oo maraya umaleyna haddaana qaldaneen, wallahi haddii la baaro. Marka waxay samaysay 3x. So haddaa still rabtid Laser, walletyada iyo waxyaabo badan Laser inaad ka faa'iidaystid, waxaad tegaysaa Axiom, tago, geyso, tracking garee, tracking garee walletyada. Xatir haddii ku dhaaftay walletyada, tracking garee. Ani walletyo badanaa ka haystaa, wallet walba oo fiiri, tracking ku samee. Haddii aadan weli Axiom aqoonin qaabka loo isticmaalo, please qolka ardayda tag, Hadda walletkan oo kale waa tracking gareela because 15 milyan oo haystaa, coino badan buu haystaa. Coinkan oo kale hadda fiira, Grog Boop lacag fiican oo ka sameeyey. Qofkani lacag fiican oo sameeyey, coino badan oo gal lacag fiican oo ka sameeyey. Please, haddii ardayda aad ka mid tahay casharada badan, qolka casharada tag, waa kana groupka casharada tag, casharo badana ku jiro Axiom ku saabsan. Haddaadan ardayda ka mid ahaynne, join us ama muuqaal ayna kaga soo sameynaya. Soo marka Laser waa ka qadeynay. Still waxaa laga yaabaa hadda inay wax yar soo daadato, laakiin 4 millionteeda ku noqoto. Hadday dhimantana dee ugu yaraan half percent ka qadeeya ka qaata. Twitterkoodana halala socdo. Lacagta labaad aan ka qadeyna, mar labaad aan hore nooga hadlay, waa Dog. Dog oo Chinese ah, at the same timena soo copy gareeya, tracking gareeya, ku sameeya trackinga Dog. Aniga laba shay aan ugu jeclaa adduunka waa meme coinyada, lacagaha meme coinyada iyo lacagaha new projectyada. Labadaas horta waaba ku dhintaaba ani. New cryptocurrency, lacagaha cusub ee hadda suuqa soo galayo, new cryptocurrency-yada adduunka ugu jecla, new cryptocurrency-yada iyo meme coinyada iyo new projectyada. Why? Because waxaad ka helaysaa 1 ilaa 5x ka helaysaa oo daily ah. Coinkan xalaa soo galnay, maanta waa ka qadeynay. Meme coinyada sidoo kale maalin walbaa lacag la sameynaya. What are you doing, guys? Aniga full time crypto iyo stocks online. That's why 24/7 suuqana focus garaynuna. Qofka Soomaaliga laguma garo. Asxaabtaada gaarsii, kaalay wax barta, muuqaaladan daawada, igu xirnaada bis. You don't even have to pay money, igu xirno bis. Okay, Laser halkaasaan oga tagay. Sidoo kaleeto Momo 5 biri ka hore soo baxda, waa ka hadlay, waa idiin sheegay si publicly ah. Stillna way koraysaa. Twitterkooda fiiri, tracking garee. Coinankan oo kaleeto walletyadaa la tracking gareeya. Axiomaa geysane. Axiom markaa geystid, wallet tracking ka aruurso, walletyada dhan ka aruurso, aruurso. Fiiri, walletyada dhan aruurso. Walletkan oo kale fiiri, aruurso. Maxaa ku qorataa? 17K, 17K ku qoro. Tracking garee kulligooda, all walletyada, all walletyada tracking ku samee, all of them. This is what you need. Waqtinaa gelisid. Coinka fiiri, devka fiiri, imise coinuu sameeyey devka, intaasoo coinuu sameeyey devka, intaanoo coinuu sameeyey. Coin walbana mid walboo success noqoto waa kana liquiditygoo ka helay. Market capka hadda ay marayso afar coin oo tokenkan oo developerkan asaasay. Coinkii ugu successful sanayne wuxuu sameeyey waa kana 4 maalmood ka hor super successful noqday, market capkiisana 2 milyan gaaray. Coinaka kaleeto market capkooda 2 milyan way gaari waayeen ama way daateen. So marka please, memeska waqti hala geliyo, ku takhasusa. Xataa DEXiga hadduu idinku adag yahay, muuqaala idinkaga sameyna, soo codsada, like saar YouTube-ka idinka iska leh. Hadduu DEXiga idinku adag yahay, DEXigan qaabka loo taxliiliyo, loo isticmaalo, tell me, muuqaalaa ka sameynaa. Very simple one. Haddaa ardayda ka mid tahay, qolka casharada tag ama websiteka casharada ku jiro daawo. Labada dhinac arday haddaa tahay, already jihaad lagu sameeyey. Maxaa kaleeto coinaka kala rabaa inaan idin dulmaro? Daada coin Send It, fiiri, way soo baxday, shalay soo baxday Send It. Wiiw, meeqaa la tagay? 1.6 million. I think xataa Send It inay soo noqon doonto because communityga ay haysato is crazy. 400 iyo waxay maraysaa 17. Haddaa refresh haddaa dhaho, 1000 qofood oo followers haysatay, 417 communitygooda. Refresh haddaan dhaho, refresh hadda, 419, laba qof oo ku biirtay. Follow garee, community ku biir, isha ku hay. I like magacani, looks good. Send It, maybe buraankan inay dhaqaaqdo ee cirka ay gasho. So muuqaal gaara kasoo sameyn doonaa. Waxaa raba muuqaal gaara inaan ka sameeyo Pump.fun, walletyada iibsadeen iyo dadkii iibsaday, dadkii galay, iyo waxaan kaga hadli doonaa iyo lacaga hadda aan kor u dirayna sida Send It oo kaleeto. Marka fiiri guys, waqti hala geliyo. Coinanka hadda oona dhaafoo kale hadda ani aan gelin oo shalay aan ka mashquulay, maadaama shalay dorad aan busy ahay. Waxaa ka mid ah coinkan oo kale, Roger. Roger still maxaan sameynayaa aniga ahaanteyda markaas ka hadlo? Roger waa diyaarsaday. Waxaa rabaa ugu yaraan 10 wallet inaan ka qaato, aan ka aruursado. Waxaa rabaa wallet trackinada Xigmad inaan kordhiyaa rabaa. Xigmad, maadaama akoonkan uu leeyahay academy Axiomka, inaan kordhiyaa rabaa wallet trackingka.
Oo aa idinla kori ila aragtaan iyo Twitter trackingka, labadaas inaan kordhiyo, aan badiyo ayaan doonayaa 100%. So marka waxaad arki doontaan anigoo walletyo badan tracking ku sameynaya akoonka Xigmad Academy ee leedahay iyo portfolio gaara u sameynayo walletka Xigmad Academy. Haddaba markhaati ka ahaada, waa kana, waa zero caawo. Caawo waa zero, markhaati ka tihiin, waa zero, waa wax ku jiro Ilaahay abuurto ma lahan. From Sui to Solana waa zero waay. Live aan ku korinaynaa, waxaana live kula korinaynaa coinanka aan groupka la soo geliyo. Waxaan kaloo sameynayaa portfolio Xigmad Academy ah, si live aad arki doontaan aan sameynaya caawa laga bilaabo portfolio coina la galayo, DCA lagu sameynayo, laga faa'iideysanayo. So havi sidoo kale waa ka hadli kartaan. Coinka kaloo hadda ugu dambeeyo shalay "you are out" ee ku qorantaa waa coin funny ah. You are out waa Jerome Powell lagu sameynaya Mondayda la rajeynaya inuu shaqada uu ka tago, fire isku sameeyo. So marka "you are out" Allah coinkaasi. So marka ayadan isha ku hay, probably Mondayda hadduu shaqada uu ka tago coinkan isha ku hay, waxaa laga yaabaa inuu dhaho waan ka tegaya ama wax lamid oo soo saaro. Coinkan easily inay tagto 10 million meesha hadda ay ka joogto, ama 5 million inay tagto oo 10x ah meesha hadda ay ka joogto. So ilaa Monday isha ku hayo, dhaqaaq yar haddaa ku aragtid gal, maxaa yeelay Jerome Powell Monday inuu hadlaa laga yaaba oo shaqada ka tago. Waxaa lahaa "you are out" oo ah Jerome Powell inuu shaqada ka tago. Communitygana fiiri, 423 maraysa haddaa markaa fiirina. Refresh aan dhahayaa. 423 hadda meeqaa ku jirto? 425, laba qofaa kusoo biirtay. So Mondaydana waa hadli doonaa, laga yaabaa inuu dadka dhan saasay dhow yihiin. So hadduu ka tago 10x meesha hadda lacagtaas ay joogto, ama hadduu war kale soo bixi waayan inay zero tagto, ha gelin, laakiin isha ku hay. Inta ishaa kusii haynaysidne soo copy garee addresska, Axiom geyso, alert ku xiro. Axiomaa geysane. Axiom markaa geysatid, halkaana geynaysaa. Markaa geysid, ku dhufo, waxaa saarataa xidigta saaro mujida, xidigtaa saarane halkaasi kuusoo karto. Waa kasaa, xidigtaasaa saaratay mujidin. Xidigta waa idin calaamadeynaa saa u aragtaan. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay idinku adagta, caddaana idinkaga dhigay. Xidigta waa taasaa, xidigtaasaa saaratay. Meeshaan dhaqdhaqaaqayo halkaanayna kuusoo karto, waa kaasaa, halkaasay kuu saarata, isha ku hay. Guys, fiiri, cilmi free idin siinoya ya adoo ardayda ka mid ahayn. Imagine marka arday soo noqotid. That's why subscribe garee, notificationka saara, asxaabtaadana gaarsii. YouTube-kan number one YouTube aan rabaa inuu noqdo, wuuna yahay Soomaalida. Waxaana arki doontaa cilmiga aan ka bixiyo YouTube-kan iyo iskuulkeena, Soomaalida kaleeta inay information ahaan u qaataan ee ku xiryihiin, haddayba ku xir yihiinba. Kheyr baa idinkaga tegay. Ani Cabdalla ustaadkiina ahay, soo follow gareeya. Xigmad Telegram u sameeya, Xigmad Academy soo follow gareeya. Kheyr aa idinkaga digi doonaa insha Allah. Waa casharada xigo iyo informationka dambe. Haddaadan weli naga mid noqonin, join us. Kaarkaada ku iibsan kartaa casharada iskuulka PayPalkaaga. Haddaadan labadaas haysaninne, tiimkeena la xiriir. Soomaaliya way ku caawin doonaan, way kusoo dhaweyn doonaan. Kaale waxbaro ama suuqa lacagtaada ha qaato.